Mikrofoonka wadatid?
Madow.
Ma lahu waa saas?
Yes.
Nalkan noocee waay?
Blue.
Muuse ma ku qabo adi? See ku ogaata adi?
Challenge-ga waa is dhiib. Waa ujeedaa inaan isqabin anigaas. Alla ba'ayay. Aniga soo challenge-ga waa is dhiibay. Caadi waa isku dhiibay wallaahi. Alla ba'ay. Waa challenge aan dhihi karaa oo aad u adag. Qofka markuu daawanayo agtiisa easy ka tahay, wuxuu dhahayaa, "Maxaa sidaan way fududahay, saan muxuu sameyn waaya?" Laakiin sidaas ma ahan, way adag tahay, ma fahanteen? Waay ani marka waa is dhiib. Uma malayn doono inaan hore usii wada doono because cabsideeda too much waa, ma fahanteen? Cabsi zaa'id aa dareemaya, laakiin challenge-gan aada uga hela. Dadku guuleysan doonana inay imaadaana laga yaabaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel walbo oo dunida aad ka joogtaan, kusoo dhawaada Adna Channel iyo Saxaaf oo kacsan, challenge cusub oo dadka ka yaabin doono, hadiyad qaali lagu helayana la yimid. Inta aanan hadiyadda u galin, waxaan rabaa inaan idinkaga sheekeeyo challengegeena waxa uu yahay iyo qaabka uu u dhacayo, laakiin waxaan ka hormarinayaa martida inaan marka hore soo dhaweeyo. Ladies first, Ifrax, soo dhawow marka hore.
Waa dhawaay, thank you, aada umahadsantaa ku leeyahay. Adna Channel meel walba adduunka ka joogteen waxaan leeyahay soo dhawaada. Waxaan rajeynayaa inaa guuleystaha aa noqdo, ma fahanteen? Inkasta ee sii socon doonta laakiin.
Waayahay, markan waxaan soo dhaweynayaa la adeegsanayo, laakiin Muusa leeyahay, soo dhawow.
Asxaabta qaaliga, waan dhowahay. Meel kasta adduunka joogtaan waan salaamayaa. Dee challenge-ka maanta waxaan rajeynaya insha Allah inaan ku guuleysto oon guuleystaha noqdo insha Allahu tacaala.
Waayahay, ciyaarta arbiter labaad uu leeyahay calanwado ah waa Adna. Haye Adna, hal iyo labo.
Okay, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaantiin. Channelka hadaa ku cusubtiina subscribe saara, insha Allah saa u gaarno 1 million haddii laa yiraahdo. Anigana waxaa ahay arbitra ahay, waxaa rajey doonaa Ifraax inay guuleysato.
Insha Allah.
Arbitrayaasha waa ka mamnuuc inay dad taageeraan.
Miya?
Ha, dhexdhexaada laga rabaa. Marka waxaan idiin sharxi doonaa qaabka uu challengegan u dhacayo. Challengegan magaciisa waxaa la yidhahdaa afqalaad ahaan "Pay Attention" ama Soomaali ahaan "Taxadir lahaw". Qaabka uu dhacayana wuxuu noqonayaa, mar kastoo aan su-aal weydiiyo Muuse, waxaa laga rabaa inay Ifraax ka jawaabto. Su-aal walbo Ifraax aan weydiiyeyna waxaa laga rabaa inuu Muuse ka jawaabo. Haddii anoo Ifraax su-aasha weydiiyey isla iyada ka jawaabto, waa laga badiyey. So marka gameku wuxuu noqonayaa laba qaybood. Qaybta koowaad wuxuu soconayaa 2 daqiiqo. Qaybta labaad oo ah qayb aad u adagna wuxuu soconayaa 1 daqiiqo. Waxaa laga yaabaa inta aan xilligaa la gaarinba inuu soo gabagaboobo. Waayahay, maxaad is leedahay way noqon kartaa lacagta lagu bixin doono abaalmarinta? Abaalmarinta aan ugu talagalay ciyaartan ama challengegan la magac baxay "Pay Attention", taxadir lahow, waa 500 oo doolarka Maraykanka ah.
Caadi maaha.
Waa 500 oo doolarka Maraykanka ah. Ringgit qofka xataa ringgit oo sarfan lama siinayo, iyadoo doolar ayaa loo gacan gelinaya. Laakiin ciyaartan ma ahan oo keliya, waxaa isku dhici doono dad aad u fara badan. Qofka ugu dambeeya ee guuleystahana waxa uu hanan doonaa 500 oo doolarka Maraykanka.
Iyaga keliyana ma aha badan.
Dad badanaa jiro. Marka insha Allah waryaan idinku daalin, challengegan bilaabayaa. Waxaan ka dalbanayaa calansidaha in timeka qeybta koowaad 2da daqiiqo ay inoo bilaabato. Laakiin waxaan siinayaa Muuse, aniga codkeygaan dheerinayaa. Haye, ciyaartu way bilaabanaysaa. Calanwadaha waxaan ka dalbanayaa daqiiqadaha ugu horeeyo gameka qeybta koowaad 2da daqiiqo inuu noo fasaxo.
Kow, labo, saddex, go.
Dhar madow miyaa wadataa?
Maya.
Sidee ku ogaan karaa inaad dhar madow wadan?
Waa aragtaa, soo maaha?
Run maa sheegaysa adi?
Maya.
Maxaa caddeyn ku ah?
Aniga caddayn ah.
Meeqa naagaa qabtaa?
Waxaan ku qabo.
Gabadha shal lagugu meheriyey been ma ahayd?
Haa.
Magaceed gabadhaas?
Faadimo.
Maxaa loogu daraa?
Faadimo Cali.
Sax miyaa, Faaduma la dhahaa?
Yes.
Sidee ku ogaatay?
Waa ogaa, waa la socday.
Mikrofoonka ii dhib.
U dhiib.
Mikrofoonka ii dhib.
Laa ilaa u dhib, maxaa?
Daqiiqadii Daqiiqadihii koowaad ee labada daqiiqo waa laga guuleystay Ifraax, waxaa guuleystay Muuse. Waxaa markaan aan u gudbaynaa No.
Maya, Muuse laga guuleystay.
Tale waxaa dhahday ii dhiib.
Mikrofoonkii ii dhiib aan qofkan dhahay.
Ha,
Qofkan wuu hadlay, u dhiib uu yiri. Wuu ka jawaab already ninkan, gabadhan way soo taagtay. Jawaabtu waaba dhacday.
Okay, in lagu dhiibo ma rabin.
See igu dhiibay? Aniga su-aal isku weydiinonay.
Allah.
Almuhim.
Challenge-gan aad uu adag yahay, ma fahantay? Laakiin qofka guuleysan doona waa qof taxadarkiisa badan yahay.
3 minute miya hadda?
Hadda qaybta waxaa imaanay bilaabanayso qaybtii labaad. Barnaamijkan waa sababta aan ugu bixinay pay attention ama taxadir lahaw. Waxaan ka dalbanayaa Muuse, Ifraax, taxadir way bixinayaan, laakiin jawaabahoodu wuu soo daahayaa. Soo marka jawaabtii daahdo, guddiga wuxuu ka qaadanayaa go'aan. Adna jawaabtii daahdo go'aan ayaad ka qaadanaysaa.
Okay.
Haye, markan 2 daqiiqo waa la soo ciyaaray. Waxaa markaan ciyaaraynaa 1 daqiiqo ayaan ciyaaraynaa.
Ha. Okay,
Diyaar ma tihiin?
Aad iyo aad.
Okay.
Koo, labo, saddex, go.
Muuse. Labadaas la galay.
Waa maxay dhexe?
Adaa qaldan hadda, adaa qaldan hadda.
Muuse ani waaye.
Okay, daqiiqadii ugu dambeysay way isla wada galeen. Soo ciyaartan waxay noqotay neck by neck, midna Muuse badiyey, midna Ifraaxa badisay. So waxaa lagu darayaa extra time. Qofkii badiya markan ayaa noqonaya qofka sugayo dadka kale ee ciyaartan ciyaari doona.
Okay, hadda waxaa
Aniga ciyaarahan keena ma ahan kuwo sahlan oo si sahal looga gudbayo.
Bismillah.
Laakiin abaalmarin oo aad u qaali ah oo 500 doolarka Maraykanka ayaan bixin doonaa, insha Allah.
Okay, hadda waxaa sakimaa lagu tartamaa waxaan
Adna waxaan jeclaan lahaa in 1 daqiiqa ugu dhigto haddana.
Okay.
Maadaama extra time ay tahay.
Okay, hal daqiiqa nii dhigay. Koo, labo, saddex.
Ku dhaaro.
Wallahi.
Run miyaa kuu sheegay? See ku ogaatay? Ilkaha cad mise madow? Okay, ciridkana mikrofoonka way tegin ma lahu waa saas.
Yes.
Nalkan noocee waay?
Blue.
Musmaa ku qaba adig? See ku ogaatay adig? See ku ogaatay adig?
Challenge-ga waa is dhiibay, caadi waa isku dhiibay wallahi. Allah baay.
Hadda yaa isleedihin guusha raac?
Ya.
Yaa isleedihin guusha raac?
Ifraaxa guusha raacday. Muuse dhexgale.
Muusa dhexgal. Waayahay, waxaan dareemaa in ciyaarta ay adag tahay, laakiin dadku markay shaashadda ka daawadaan ayay si fiican u fahmi doonaan. Waxaa nasiib u heshay inay soo baxdo Ifraax oo la ciyaari doonto dadka kale iyaguna soo badiyey. Muuse ayaan ku hormarayaa. Sidee dareenkaagu iyo fikirkaagu yahay ciyaarta, sidee u
Wallahi horta ciyaartan aad iyo aad horta way waxa weeyaan contra aad buu adag tahay, waana sina waa u fududahay, sina waa u adag tahay. Laakiin marka macnaha su-aashii markii deg deg lagu weydiiyo, deg deg inaad uga jawaabtay noqonaysaa, maogtahay? Marka sina waa u adag tahay, sina waa u fududahay. Marka waxay noqonaysaa inaad adiga aad attentionkaaga waxaa lagaa rabaa inaad taagnaado oo markiiba ka jawaabto.
Haye, adigu dareenkaaga guusha aad gaartay sidee u aragtaa? Ciyaartana sidee kuula muuqataa?
Wallaahi horta ani kaamirada waxaaba ka cabsanayaa, maaragtay, inaaba ku jirinbo. Because halkaas iska aada cabsi daraadeed, ma fahantay? Waa challenge aa dhihi karaa oo aad u adag. Qofka markuu daawanayo agtiisa easy ka tahay, wuxuu dhahayaa maxaa sidaan way fududahay, saan muxuu sameyn waaya, laakiin sidaas ma ahan, way adag tahay, ma fahanteen? Ani marka waa is dhiibay, inkastoo hadda aa soo baxay oo laga yaabo inaad dad kale la tartamo. Uma malayn doono inaan hore usii wadi doono because cabsideeda too much waa, ma fahanteen? Cabsi zaa'ida dareemaya, laakiin challengegan aada uga hela, dadku guuleysan doonana inay imaadaana laga yaabaa.
Ma jeclaan lahayd in xaajiga uu noqdo qofka soo baxay meesha adigu aad ka soo baxday?
Ha, because wallahi aniga asi anaaba ordaayo, fahanteen? So marka waxaa fiicnaan lahayd inuu asaga soo baxo, waayo wuu taagnaa bartiisa, kama uusan dhaqaaqaynin, wax cabsi ahna kuma jirin.
Dareenkaaga ku aadan boqoradda inay guuleysato waa
Wallahi maasha Allah, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inay guuleysato. Insha Allah waxaan rajeynayaa bal kuwa kale, dadka kale inay bal la challenge gareyso, insha Allah ka badiso, laakiin kasta cabsidan iska soo badiso, iska soo biiso.
Okay, ugu dambeyn waxaan ku wareejinayaa calanwadaha in uu inoo caddeeyo ciyaaraha la dheelay inta ay dhan yihiin iyo sida loo kala guuleystay.
Okay, ciyaaraha la dheelay saddex jeeraa la ciyaaray. Midna Muuse aa guuleystay oo waxaa laga guuleystay Ifraax.
Midna labadoodaaba galeenba, midna waxaa waaye Ifraaxa guuleysatay. Marka saddexdaas ciyaara la ciyaaray. Waxaa idin rajeynaya inaad soo adkeysin. Ifraaxna waxaa rajeynaya toogta dambe insha Allah inay soo gudubto.
Hadna qaybta koowaad ee barnaamijka waxaan sheegnay in laba game uu yahay. Maxaa sababay in game saddexaad lagu daro?
Waxaa sababay markii labaad ee laba wax isla galeen marka Bareeja isla galeen.
Bareeja isla galeen.
Marka that's why midda saddexaad loogu daray.
Kulan walba oo bareeja noqota waxaa la siin doonaa golden goal. In la badiyo mooye, ciyaartan si kale kusoo gabagaboobayso.
La
Aadaad umahadsantihiin idinkuna. Waa bilow, waxaan dareemayaa dadku in aanay weli la qabsanin, laakiin qaybaha dambe Ifraax oo kale hadda chance ay haysataa. Waxay arki doontaa ugu yaraan shan qof, lix qof oo horteed intaan iyadu la gaarin ciyaarta ciyaari doono. Concept fiican ayay markaas ka qaadanaysaa, waa laga yaabaa inay guuleysato. Ogsoonow, pay attention waxaa loo yiri waa inaad isxakameyn kartaa. Ee isxakameyntaasi aad sameynaysana laba faa'iido ayaad ku qabtaa. Kow waa in 500 oo doolarka Maraykanka aad ku guuleysan kartid. Labo, inaad noqon kartid qof active ah qeybaha wareysiga ee interviewada noocyadiisa kala duwan, iyo haddii aad noqotid bisaxfi. Muuqaalkan anigu usoo xiraya, adna ayaan u dhiibaya.
Muuqaalkan insha Allah waxaa rajeynaya inaad ku raaxaysateen. Haddaad ka hesheen, insha Allah like noo saara. Dhammaantiinna waa mahadsantihiin. Sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
See you.
Adnay axsan marwo allayle inaad tahay ifka samow kuwaradiyo xajigaaga oo aakhirana eebbahe jannadii idinku deeqo.